الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا القرآن وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. وعليكم السلام أمة الله. Soo dhowow mataqaan dhammaantiin. Cali, soo dhowaada. Wacalaykum asalaam dhammaantiin. Salaanta waa idinka qaaday. Ugaas, waxyaaba badan baa cusub, ha la soo dhowaado. Waxaan ka codsanayaa follow iyo share iyo like. Waxa weeye waa biyaha aniga mataqaana aan ku baxa weeye, biyahaasaan ku baxaa. Fadlan intaas mataqaana igu dadaala. Lacag kuguma ahan, waxba kuguma ahan, anigana lacag ku heli mayo, laakiin waxay ii noqonaysaa mataqaana inaan dagaalka maalin kasta iyo xilli kastaba mataqaana aan kor u qaado. Laakiin haddii meesha mataqaana waxa weye cidna aysan joogin, hadde waxay noqonaysaa abtiyaashin caadiya. Soo dhowaada Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa maalin farxad ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baan ku mahadinaynaa horta na soo gaarsiiyey oo nabad nagu soo gaarsiiyey. Inta nabad qabta, intii mataqaanaa wax ka sii yihiinna, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu waxa mataqaan dhibaatada ay dareemayaan Ilaahay inuu wanaag ugu bedelo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xoogaga wadaniyiinta soo dhowaada, Ruqiya soo dhowaada, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan ka codsanayaa kulligiin inaad mataqaanaa follow noqotaan, share noqotaan, gambaleelka furataan, meel walba ka tuurtaan saaxiibadiin iyo guruubada iyo waa ku kaa hadde. War maanta horta waa maalin farxad ah oo guul ah. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahaygii maanta nagu simay oo aanna dilin intay mataqaanaa Maandeeq mataqaanaa waxa weeye ay dhalayso. Ilaahaygii aanna dilin, Ilaahaasaa mahad iskale. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa horta lagu dhawaaq laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo, aan macnaha ma badinayo, ama saddex qodob. Qodob waxaa weeye guddigii mataqaanaa nimankii guddiga sheeganaya madaxa bastooladda looga hayay, Geelle oo madaxa bastooladda looga hayay oo warqad soo saaray, ka soo saaray 16-kii kursi ee gobolka Gedo, waxa weeye deegaan doorashadoodu ay ahayd. Waxaan kaloo warbixin mataqaanaa idinkaga hayaa baarlamaankii oo maanta la dhaariyey, isla markaana si automatic ah mataqaanaa waxa weeye u noqday laba qof oo u noqotay labada mataqaanaa gole, kan sare iyo kan hoose, laba nin oo u noqotay waxa weeye guddoomiyayaal ku meel gaar ah, li'anno maxaa yeelay da'dooda dartood. Yaa soo dhowaada. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta maanta waa la dhaariyey baarlamaankii, waa la dhaariyey. Ma aysan ahayn in la dhaariyo baarlamaanka iyada oo xildhibaano Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo iyo ummad Soomaaliyeed oo mataqaanaa Soomaali waxbay qaybsatay ay ka maqan yihiin meesha. Sababta ay uga maqan yihiinna ay tahay anigaa ku neceb, anigaan ku rabin, anigaan dantayda kaa dhex arag. Waxaad mataqaanaa waxa weeye qabiil la tahay, hebel baa qabiilkaagu yahay. Qabiilka qof doortay male. Qabiilka qof walba mataqaanaa asagoo adduunkan jooga unbuu mataqaanaa is arkay. Qofka mataqaanaa doortay male, qof deegaanka soo garanaysaan. Rooble iyo tiimkiisii waxay si gooniya u bartilmaameedsadeen dad walaalo ah oo reer Gada la yidhaahdo. Waxaa lagu bartilmaameedsadaan waxay tihiin Mareexaan, Farmaajo isku qabiil tihiin. Waa intaas oo keli ah. Bal fiirsada, intaasaa lagu bartilmaameedsaday dadkaasi. Waxaa eedda iyo dembiga looga galay, dembiga iyo eedda macnaha ay galeen keliya waxay tahay inay Mareexaan yihiin, inay Mareexaan yihiin oo Farmaajona Mareexaan yahay. Farmaajona waa maqlayseen inuu yidhi anugu qabiil waa iska daayey. Mar iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan buu ku celiyey, mataqaanaa qabiil waa iska daayey. Laakiin waxbaan mataqaanaa Ilaahay mahaddiisa, waxbaa Ilahay mahaddiisa. Horta dadkaa dembigaasaa laga galay. Waxaa weeye maanta waxaa la doortay guddoomiyihii mataqaanaa lama doorana, automatic u noqday labadii guddoomiye, kii hoose iyo kii sare. Labada ninba ninna wuxuu ka soo jeedaa Puntland, waa ninkaad garanayseen ee Gaagaab ee gabadha Itoobiyaanka ah dhahaysay waxaan u tanasulay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Insha Allah waxay noqonaysaa hadalkaasaa xaq noqonaya. Waxaa tanasulku iyo mataqaanaa guushu ay noqon doontaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee qaranku mataqaanaa uu jecel yahay ee ummaddu ay jeceshahay. Mid waa midkaasoo aqalka sare weeye, waa Gaagaab, waa Masar, waa Gaagaab, waa nin mataqaanaa waxa weye shaqooyin badan ka soo qabtay mataqaanaa Puntland. Dadku ma jeclaysan oo soomanahay, laakiin Puntland lagama jeclaa. Puntland nin ay jeceshahay ma ahan. Mucaaradku waxay isleeyihiin waad guulaysateen. Ninka kale waxaa la yidhaahdaa Xaaji Liibaan. Hee, war naynaasta ii sheega, war naynaasta noo sheega. Xaaji Liibaan hee, war soo qora naynaasta, waa taqaanaane. Xaaji Liibaan waxaa la yidhaahdaa Xaaji Liibaan, bal waa reer Galmudug. Waxaa la yidhahdaa Xaaji Liibaan. Iisoo sheega naynaastiisa, niman yahow, fadlan iisoo sheega. Waryaa meeye mataqaanaa meeye raggii waxa weeye aad iyo aadka u yaqaaneen bahasha. Xaaji Liibaan waxaa la yidhaahdaa, Xaaji Liibaan waxaa la yidhaahdaa, ilmaada riyaalow iisoo sheega, qoodhiin iyo xeradiin, magaciisa iisoo sheega. Waxaa la yidhahdaa Xaaji Liibaan. Hee, war soo qora, ma soo qorteen? Minaa soo qorin ilaa hadda. Yaa.
Ha, waxaa la Dhaman Cad baa la yidhahdaa. Absolute Dhaman Cad. Thank you so much, aad u mahadsantahay, waa soo qorteen. Xaaji Liibaan Dhaman Cad baa la yidhahdaa. Wuxuu ka soo jeedaa mataqaanaa Galmudug buu ka soo jeedaa, waana raaska mataqaanaa waxa weeye waa kursigii iska daa mataqaanaa kursigii Xaaf ninka bedelay weeye. Laakiin Xaaji Liibaan nin aan saaxiibanahay baa iiga sheekeeyey intaan la dooran waanu ogeyn. Annaga waxaan isdhahayne Taliye Shub baa meesha mataqaanaa u weyn, laakiin waxbaa la kala bedelay, dhaydkii baa laga bedelay, dhalashadii baa laga bedelay, ID card kala loo sameeyey. Waxaan karkarinay last mataqaanaa maantis oo dhan arrintaa waa karkarinaynay, laakiin hoos bay ku jirtay oo mataqaanaa kor looma umaanaan sheegaynin. Insha Allahu tacaala waxaan u malaynaynay inuu Taliye Shub uu meesha mataqaanaa waxa weeye uu noqon doono, laakiin haddee Rooble mataqaanaa waxa weeye nin sir lagu gaaraya ma aha. Laakiin ninkaani Xaaji mataqaanaa waxa weeye anuu aqoon uma lihi, ninka kalaan aqaanaa, ninkaan aqoon uma lihi. Ninkaani mataqaanaa waxa weeye sida la ii sheegay waa nin straight ah, waa nin wadani ah, waa nin qarankiisa jecel, waa nin mataqaanaa dowladdii Soomaaliya wax badan la soo shaqeeyey, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo qarankiisaba waxtar mataqaanaa u noqon karaan rajaynaynaa. Horta labada ninba mucaaradku waa ku farxayaan, waxay isleeyihiin mataqaanaa maanta waxbaad idinka gacanta ku haysaan. Anyway, halkaas ujeeddadaydu mataqaanaa ma ahan. Ujeeddadu waxay tahay horta maanta Rooble iyo ninkii la odhan jiray Geelle mataqaanaa waxa weeye miskiin, ninkii mataqaanaa madaxa bastoolada looga hayay ee hoosta isu dhigahayay ee miskiinka ah ee ninkii asaagiis ahaa wixii uu diiday asagu mataqaanaa yeelay, ee ninkii la odhan jiray mataqaanaa Xoosh wixii uu diiday asagu yeelay. Warqad bay mataqaanaa waxa weye maanta shaqadii waa ka dhammaata, shaqadii waa ka dhammaata. Warqad bay soo saareen. Warqaddani xaggee ka shaqaynaysaa? Ma shaqayso, mana shaqayn doonto. Dalkeennu baarlamaan buu yeeshay, automatically laba guddoomiye yeesheen. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aan ka gaaraya doorashada meesha lagu qabanayo iyo sida ay noqonayso iyo qaabka ay noqonayso. Waxaana rajaynayaa oo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba aan mataqaanaa aan rabaa inaan u sheego, xildhibaanada la soo doortay ee maanta la dhaariyey ee sharciga ah ee xildhibaanadii 11aad ee dalkeennu uu yeelanayana laga sugayaa, hadday maanta Gede ka tagaan, hadday maanta Gede ka tagaan, berri waxaa laga tegi doonaa Garoowe, berri waxaa laga tegi doonaa Hirshabeelle, berri waxaa laga tegi doonaa Kismaayo, berri waxaa laga tegi doonaa Baydhabo, berri waxaa imaan doonta in Muqdisho laga tago. Soo garanaysaan? Waxaa laydinka sugayaa oo mataqaana ummadda Soomaaliyeed idinka sugaysaa inaad cadaalad noqotaan. Dadka reer Gedo waxay xaq u leeyihiin doorashada magaaladooda inay ka dhacdo. Dadka ayagu ay u arkaan matalaadana sida ku qoran heshiiska 17-kii Sebtembar inay ayagu keensadaan. Taasaa laydinka sugayaa maanta inaad samaysaan. Waxaa kaloo mataqaanaa rabaa inaan idhaahdo Axmed Madoobe xaq wuxuu u leeyahay inuu keeno guddigiisii, ciddii shaqada qaban lahayd, hawshii. AMISOM baa joogta, amnigiisa waa la ilaalinayaa. Wariga Axmed Madoobe waa tuu dhahaya anoo mayd sitaan Kismaayo soo gala. Adeer ugacali oo ninkaan maydna ma wadan baan u malaynayaa. Waxa weeye rag baa maydka wataye, asagu waa daba socday. Fulaysanaa ninku, fulaysanaa. War cidi ku dili mayso, orodoo tagado. Waa tolkaa, waa dadkaagii, waa dadkaad xukuntay, waa dadkaad madaxweynaha u ahayd. Dhex fadhiiso, dhex fadhiiso oo wixii mataqaanaa ay tabanayaan gacanta ka mari, oo haddaadan tabashadooda dhammayn karin, at least inta doorashadu mataqaanaa waxa weeye kuu qabsoomayso, dadka u qosol oo weji wanaagsan tus. Waa tegey Deni oo aanu mataqaanaa waxa weeye Gorgor iyo waxaas aad uga cabsanayay oo dadku ay xamanayeen oo weligiis dhibaato iyo dagaal iyo meel xabadi ka dhacaysa iyo asaga iyo awowga midna arag. Waa tega meeshii, laakiin adigu waxaad dhahaysa mayd baan wataa, waana cabsanaysa. Asaga waa baqaya Axmedoobe. Axmedoobow, tag meesha, meesha tag, cidi ku dili mayso, laysdili mayo, laysma nibca. Dadkaani waxaana waa siyaasad, ehelna waa tihiin idinkaa dadka isu xiga, waa dadkaad xukuntay, waa magaaladaadii, waa deegaankaagii, waa dadkaagii. Axmedoobow, fulaynimada iska daa, iska daa mataqaanaa baqdinta, iska daa khaa'ina wadannimada. Waxay dhaheen warqad bay soo saareen guddigu, mataqaanaa kuwa ku sheegaahay warqad bay soo saareen. Waxay dhaheen Ceel Waaq baan u bedelan. Ceel Waaq Kenyaati baa haystaa. Waxaad ogaataan kuraastan mataqaanaa waxa way ka soo galaysaa Jubbaland inay Kenyaati yihiin, waa Kenyaati. Waxay dhaheen Ceel Waaq baan u bedelnay kuraastii, kuraastii Ceel Waaq bay mataqaanaa baa doorashada lagu qabanaya. Doorasho Ceel Waaq lagu qabanaya ma jirto, lagumana qaban doono. Heshiis baa ka yaalla 17-kii Sebtembar baa mataqaan wax lagu heshiiyey. Wacalaykum asalaam Faatma, soo dhow. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeedow meel walbo aad joogtaan, hadalkaas iga qora, inaad u hiilisaan maanta walaalaheenna hiilka u baahan. Walaalaheen waxaa haysta ma ahan cid kale, waa Kenya. Waxa haysta waa Kenya. Axmed Madoobe iyo Rooble iyo kuwa kula socdaahay kulligood waxay u shaqaynayaan Kenyaatigay u shaqaynayaan.
Cadowgay u shaqaynayaan. Waxaad markhaati ka tihiin maalin walba inay drones iyo diyaarado ay ku soo weeraraan shacabka, mataqaanaa, reer Gedo oo ay baabi'iyaan. Anigu waxaan ugu hadlayaa, ujeeddadaan ugu hadlaya waxay tahay, aniga berri in layga tagaan diidayaa. Aniga barri matalaadaydii iyo xildhibaanadaydii oo bannaanka jooga oo curaar loo qabsaday in la iga dareero oo Soomaali doorasho aado baan diidayaa. Nin walbana taasoo kalaa qabsanaysa, ama guri walba iyo cid kasta iyo deegaan kasta taasaa qabsanaysa. Waxaan rabnaa inaan dhinac istaagno 16-ka kursi ee Gado. Doorashana lama geli karo, xaqna ma ahan. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo dhegaysta, maanta kursiga waad ku fadhidaa, laakiin waxaa imaan doonta maalin lagaa dhaqaaqo, lagaa dareero oo lagaa dhaqaaqo haddaadan maanta cadaaladda u hilin. U hiliya, fariista, ka soo saara mataqaanaa cod in doorashada meesha lagu qabto. Deni ninkale Axmed Madoobe waxa uu xuquuqda u leeyahay ha qaato, ha soo xulo mataqaanaa guddigii, ha soo magacaabo, ha tago hadduu rabo asagu meesha, cidduu rabo ha soo wakiisho, madaxweyne ku-xigeenku ha yimaado. Ammaankooda waa la sugayaa. Ammaankooda waxaa damaanad qaadaya, Soomaali isku aamina mayaane, AMISOM baa damaanad qaadaysa. Soo garan maysaan, walaalayaal? Intaasaan raba inaan maanta in la wadaago. Anigu wakhti badan ma hayo. Waa mahadsantihiin. Sidaas ula socda xaaladda. Rooble iyo tiimkiisii waa idin daayeen, waa u dhammaatay. Maanta ugu dambaysa muran dambe iyo qararaf dambe iyo nasta seexda. Hal mid baan idinkula dardaarmaya ama idinka codsanayaa: soo duceeya in Ilaahay dowladdaas jirta soo celiyo. Ilaahay dowladdaas jirta inuu soo celiyo u soo duceeya qaranka. Xildhibaanada Soomaaliyaan ku darsanayaa mid. Waxaa la yidhi gadaal bay ka gocotaa habar jecla hadalka. Midda aan ku darsanaya xildhibaanada aan raba inaan idhahdo waxay tahay: xildhibaanada Soomaaliyeedow, maanta qalinkii farihiinnu ku jiraa, qalinkii maanta farihiinnu ku jiraa. Maanta idinkaa masiirkii mataqaana ummadda Soomaaliyeed gacanta ku haya. Waxaad matalaysaan ummad Soomaaliyeed oo ugu yaraan 50 milyan mataqaan loo malaynayo. Waxay kala joogaan dalka gudihiisa, waxay kala joogaan shanta Soomaaliya, waxay kala joogaan caalamka. Inta ugu badan bay ku firiirsan yihiin. Waxa ku firiiriyey waa cadaalad darro. Waxa ku firiiriyey waa waddo xunoo la qaadsiiyey. Waxa ku firiiriyey waa dhibaato. Waxa ku firiiriyey waa dowlad la'aan, dowlad wanaagsan la'aan, good governance la'aan weeye waxa ku fiririyey dhibaatada geeyey. Dowlad waa iska jireen inta badan, laakiin ma aysan ahayn dowlado macno u samaynayo, shacabka ka turjumaya. Maanta dalku hiil buu idinkaga baahan yahay. Maanta dadka iyo dalkuba hiil bay idinkaga baahan yihiin. Maanta inaad waddo wanaagsan mataqaana aad jeexdaan baa loo baahan yahay. Dalkaani horeyba u socday, wuu dhaqaaqay. Maalintii Khayre uu yimid unbaa dalkaasi hoos u noqday. Intii ka horraysay Roob la yimid aan idhahdee, Khayre markuu joogay iyo Farmaajo markay dalkaas wada maamulayeen oo hawshu speed baan ku soconnay, speed 70, 80, 90, 100 baan mataqaana afka ku haynay. Waa soconnay, qarankeennu waa socday, higsi baan ku jirnay, wax dhis baa lagu jiray, shaqo qaranoo la qabtaa mataqaanaa lagu jiray. Maalintii Rooble dig soo yidhi, maalintii Rooble dig soo yidhi baa meel walba inta fuji iyo inta fuji iyo Kenya loo adeego iyo Imaaraad oo loo adeego. Dalka idinkaa iska leh. Hadduu ku soo toortay Deni, dalka male. Deni wakaa meeyey? Deni yaa haya? Musharax baan ahay waatuu dhahay, dalka ma joogo. Kenya wuxuu ku maqaya Imaaraad, Imaaraad buu dhex fadhiyaa. Sida ninkii la odhan jiray mataqaanaa waxa weye tira badane, ninkii la odhan jiray ina Cabdi ina ii sheeg, war ii sheeg, tira badane, sidii loo doortay 5 sano, maalintay dhammaatay mataqaan 5 sano uu maqnaa oo Imaaraad uu fadhiyey buu soo noqda. Asaguna hadda Imaaraad buu jiraa, Imaaraad buu jiraa. Dalka Deni ma leh, Axmed Madoobana ma leh. Dalka idinkaa iska leh, idinkaa iska leh. Idinka hadduu ku soo magacaabay oo kusoo dhoodhoobay, wuxuu doonayaa inuu sidiisoo kale iyo ka xun kaa dhigo. Wuxuu doonayaa inuu kabaha kugula socdo. Axmed Madoobe waa tegayaa, Axmed Madoobena waa tegayaa, Denina waa tegayaa. Intaadan adigu tegin oo muddaxileedkaagu dhammaan, waxa weeye Deni iyo Axmed Madoobe waa tegayaan. Ka wareejiya mataqaana dalka. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Farxiya Daahir, soo dhowow. Deni iyo Axmed Madoobe waa tegayaane, dalkan mataqaanaa waxa weeye hala badbaadiyo. Dalkan yaan waddada uu saaran yahay laga leexinin. Rooble ha iska tago. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sano oo kale meesha uu ka dageeyey waxbuu ku sii darayaa. Speedkeenni baa soo noqonaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ra'iisul wasaare fiican dalka mataqaanaa u dhiibo iyo mataqaanaa waxa weeye nin wax garanaya oo waxtar ah ama qof wax garanaya, gabarba waa laga dhigi karaa. Weliba waxaan ku dari lahaa tribkan, madaxweyne Farmaajo hadduu soo baxo, talada aan siinaya waxay tahay, iyo madaxweyne kastoo kaloo soo baxa, gobollada waqooyi baa iska leh, gobollada waqooyi baa ra'iisul wasaaraha iska leh. Waxaan Hawiye Daarooda waa isu dhidhiibaysaan oo isu warwareejinaysaan. No more, no more, no more. Maanta yaa waxaa iskale mataqaanaa ra'iisul wasaaraha waa inuu qaataa gobollada waqooyi, waa in la siiyaa si dalka dib loogu mideeyo, si loo soo celiyo Si dalka loo wada yeesho, si matalaad mataqaanaa dhaba dadku ay u helaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xoogaga waddaniyiinta soo duceeya. Ramadaan baa lagu jiraa. Markaad wejiga dhulka dhigtaan, Ilaahay barya. Soomaali baad Ilaahay ku baryi kartaa. Ilaahay qof walba luuqadda asagaa u sameeyey. Luuqaddaada inaad Ilaahay ku barida adoo salaad ku jirana dembi ma ahan, xaqna xaq darrana ma ahan. Salaadana kaa jabi mayso, salaadaadana khalkhal geli mayso. Soomaali baad ku hadli kartaa, Chinese baad ku hadli kartaa, Carabi baad ku hadli kartaa. Luuqaddaa taqaanid oo kuu fudud baad Ilaahay ku baryi kartaa. Dalka ha loo duceeyo in Ilaahay meesha waddada wanaagsan ee mataqaanaa madaxweynahaas uu ku hogaaminayey in mandate 4 sano oo kale Ilaahay uu siiyo. Ilaahay baa bixiya, hawaday ka baxdaaye, samaday ka baxdaaye, Ilaahay inuu mandate siiyo. Soo duceeya dalkeenna inuu Ilaahay hagaajiyo oo mataqaanaa waddada xaqa uu qaadsiiyo. Soo duceeya inuu Ilaahay mataqaanaa barakaadka samaawaadka iyo cirka iyo dhulka iyo badaha Ilaahay inoo furo, saan fakhriga uga baxno, xanuunnada uga baxno, gumaysiga uga baxno, dhibaatada uga baxno. Soo duceeya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimo. Waxaad ogaataan maanta muran iyo buuq iyo waawarey intii badnayd waa iska hareen. Rooble iyo Muuse Qulub iyo wixii ay wateen iyo Fiqiyo xagga alla dee rag badan oo mataqaanaa maanta waxaa weeye yaa arkay musharaxiintii. Musharax baan ahay, musharax baan ahay, musharax baan ahay. Maanta calooshaa majiiraysa. Alla, maxaa maanta nin caloosha saas loo majiiraya? Calool xanuun, shuban, shubankii uu sheegayey. Waryaahe, shuban, shuban baa maanta mataqaanaa waxa weye rag ku dhacay. Ilaah baa ugu shuban. Imaada ninkii mataqaanaa wax isku hayow, miiska imow. Ninkii Kiyaan iyo Imaaraad iyo cadow u shaqaynayana bannaankaa la dhigayaa. Kii dalka iyo qaranka u shaqaynayana waa la dooranayaa. Kii dalka iyo qaranka u shaqaynaya waa la dooranayaa. Ninkii Kenya naga iibinayey, kuwii baddeenna ka gaday, kuwii gabdhaheenna dhoofiyey, kuwii dhahayey mataqaanaa waxa weeye $100 haddiinaan rabin anigu meeshaa rabtaan ka doonta, kuwii mataqaanaa waxa weeye baddeennii saxiixay, kuwii wax walba sameeyey, Deniyo Imaaraad ku maqan, Axmed Madoobo ki war waxaasi waa ku daayeen, waa ku daayeen. No more baan ku idhi. Dad badan oo musharaxiin baan naha, musharaxiin baan naha, afkii baa juuqda gabay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakhti badan ma hayo, intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Ha la farxo, Ramadaan baa lagu jiraa. Ramadaan mubaarak. Ha la duceeyo. Markaad Qur'aan akhridid, markaad tukatid, markaad waddada iska socotid, haddaa gaarigaaga ku jirtid, haddaad salaad tukanaysid, Ilaahayga Qafuurraxiimka ah baa wax walba ka weyn. Ilaahay aan qabsanno. Ilaahayow mataqaanaa guul maanta, guul. Ilaahayow Rabbigayow, adaa Qafuur Raxiime. Ilaahayow Rabbigayow, ummaddaas dhibaataysan ee fakhrigu hayo, ee gaajaysan, ee xanuunnada hayaan, ee bilaa iskuulka, ee bilaa isbitaalka, ee bilaa waddada ah, ee bilaa mushaarka ah, Ilaahayow Rabbigayow, adigay ku sugayaan. Ilaahayow Rabbigayow, adigaa og midkii intaas mataqaanaa waxa weeye ugu dadaalaya ee ugu maqan iyo midka raba inuu khayaano mataqaanaa. Wallaahu yaclamu khaa'inatu alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahu adigaa ah, adigan mataqaanaa jawaabtaada sugaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.